Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamo dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Waa walaashiin Adna. Asxaabe, maanta waxaa idiin wadaa walaalahayga aadka u macaanka badnaa, aadka aan jeclahay. Soo dhawaada. Horta hore waxaa idin leeyahay hambalyo 1da Luulyo. Make upkan waxaan u marsaday 1da Luulyo, videogii hadda aan sameynaye. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Wallahi dhammaanteena Soomaali meel walba ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Marka xigta, walaalaheyga, waxaa rabaa, asxaab badana waxay leeyihiin wejiga finan, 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 madmadow iyo finana iiga yaala, aadna ee kasoo hadal. Marka abaaya, horta Ilaaha idin caafiyo. Marka xigta waxaa idiin wadaa cilaaj ama wax oo insha Allah aan is dhihi karo insha Allah wax wuu kaa caawin doonaa. Anigana lasoo baroobeeyey, nigala hubo insha Allah. Marka walaalaheyga, alaabteena meehaana noogu diyaarsan tahay. Abaayaha xal ila soo hadashay, gabar oo xal commentiga iigu soo qortay, video iigu soo reebtay commentiga videoga xal aan soo gelinay, oo idhahaysa: "Abaaya Adna, tinta jilcisa ayaan marsaday, waxaan rabaa in ay kasoo hadashid." Video aan usoo duubi lahay because xaliya waxaa dhahay insha Allah beri aad video kuusoo duuba. Abaay macaan, waana soo qasi doonaa, waana ku tusaa. Haddaa i fiirsanaysan, waxaan kuleeyahay walaale, walaasheeda qaaliga ah waxay leedahay: "Gabadhaas jilcisa ayaan tinti marsaday, tintiina way iga googoosay, madaxiina way hurayaaye, maxaa sameeya, abaay?" Marka walaasheeda macaan, alaabtiyaan ii taalin, saliid zaydka waa ii yaalaa, saliid saytuunkii. Waxaa iga maqan yogurtkiya iga maqnaa, iga dhamaaday. Marka saliid zaytuun iyo yogurt haddaa isku qasatid, maasha Allah tabaarak Allah, madaxa wuu kuu qaboobaya insha Allah. Ilaahay ha kuu qaboojiyo, Ilaahayna caafimaad ha kuu siiyo. Mar kalena ka digtoonaaw in waxyaalihii aa sameyd hadda oo kale inaan mar kale aadan sameynin insha Allah hadduu ku dhibaayo. Teeda kale, gabar kalena waxay leedahay: "Abaay macaan, wejigiioo dhanaa finan iyo wax iiga soo baxay, fiman madmadow igu reebo. Abaay, horta hore haddii waxyaalahan la isku qasqasayna wuu i dhibayaa, maxaa sameeyaa?" Marka abaay, horta waxaa baroobeysaa bahal la yiraahdo Acnezone. Acnezone, maasha Allah, way fiican tahay. Bamaato oo yar waaye, Acnezone ku qoran. Marka haddaa isticmaashid Acnezonetaas iyo macal saabuunteeda, insha Allah way ku caawin doontaa, waxna waa ka dareemi doontaa. Saabuunteedan haddaa ku dhaqatid oo macnaha laba waqti haddaa oo isticmaashid, saabuuntana aa ku dhaqatid oo wejiga bamaatada Acnezone meel baa laga helaa Acnezoneka, haddaa marsatid oo wax kale aa marinin, wayna kaa baaba'aysaa iyada oo haddii ku dhibaayo waxyaalahan waaye. Haddiina ku dhibayn waxyaalahan kalena, iska baroobe insha Allah, mar walbo iska marmarso, insha Allah way kaa baabinaya. Bamaatada naftirkeeda mar walbo in la daa'imaa la marsadaa, ma ahan wax isla markii oo dheheys markuu aa marsatid way kaa baaba'ayaan, isla markii way kaa baaba'ayaan, ma aha. Waxaa loo baahan yahay sabraa loo baahan yahay in aa wax walbo oo macnaha wixii markaas ku dhibaayo aa dhaaftid, wixii ku dhibeynin oo isdheheys wuu kaa baabi'inana aa marsatid insha Allah. Intaasoo kuula tali lahay walaasheeda. Gabar kale waxay leedahay: "Abaatintii iga go-go-eyso, daawada daraad aan soo sameynayay." Insha Allah way ku caawin doontaa. Haddii kale waxaa sameyn kartaa, waxaa isticmaali kartaa afogaadhada. Afogaadhada aaday u fiican tahay. Afogaadha iyo moos haddaa isku shiidatid, insha Allah waxaa rajeynayaa inay tintaada ay ku joogsato ayna kuu soo baxdo. Mid kalena waa isticmaali kartiin oliliibada iyo haddaa xulbad oo xulbada markii la oo intaasoo dhan waa soo sameyn doonaa walaalaheyga. Xulbada markii oo xoogaa yar dabka lagu dubo oo asiga iyo oliliibada la isku saaran, way fiican tahay, tinta go-go way joojinaysaa. Daraadhowna daawada aan soo sameeyey oo tinta maasha Allah idana ka dhigaysa, oo baradhadii iyo qumbihii caanaha qumbaha laisku daraa, idana way fiican tahay maasha Allah. Marka insha Allah walaalaheyga, waxaa idin leeyahay insha Allah Ilaaha idin caafiyo, Ilaahay cudurka naga wada qaada dhammaanteena. Walaahi mararka qaar waxyaalo ku dhiwaa iyo waxyaalo ku dhiweynaa iska jiro. Anigoo kale hadda liintu way dhibeysaa, wax way dhibay, huruudku way dhibaa. Marka insha Allah anigana waa jeclaa wixii idinka baroobay aa idin tuso, Ilaahay wax ma iiga tuso. Marka insha Allah tawakal calaa billaah, wax walba iska tawakaleysta, niyadana ha gashanin wejiga halaaway. Wax walba biniya waay. Niyada hadaa dhahda awowa wejiga muka halaba aana marsatid, wax waaye macnaha meehii faa'iida ma ka imaanaysa. Laakiin tawakal calaa Allah ayaa la dhahaa.
Waa la tabakaleystaa, waana la marsadaa, waana la iska dhaqaa. Marka insha Allah maanta waxaa idin tusaa, walaalaheyga, soo dhawaada. Saa hor iiga barateen, saa hor iiga barateen, alaabtiina waa tanaa, alaabtiina waa tanaa. Maxaan dhahay, inta waxaa iigu diyaarsan maya. Soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweyso, walaalahayga. Maanta hoosha ma yara, hoosha ma yara maanta. Iska sisiki kuwaan, hoosha ma yara. Waxaan rajeynaa inaa aragtiin ayaan rajeynaa insha Allah, ama waa ka dheereynaa saa u aragtiin. Waa kuwaan alaabteena, alaabteena waa kuwaan. Kan waxa waaye nasha. Nasha waa taqaanina umaleyna, ama waraango ama confrog. Ana gabdho badan ciisadhooy adna, wallahi bilahi talaahi, waa ku dhibana, waa ku horta aada ugu dhibanay afka. Waxa waaye nasha ama waraango saa u taqaaniin ama conflor. Marka waa kana nashada, wejiga aaday waxay u siisaa, way ifinaysaa, gabowgay ka ilaalinaysaa. Cashaan gabow markaan leeyahay waa marka wejiga kudkuduudka iyo waxyaalahaas uu ka ilaalinayaa. Walaahi maasha Allah, wejigu wuu fiican yahay, madmadowga wuu kaa bi'inayaa. Waxa uu qabanaya, howsha uu qabanaya waa hool aan caadi ahayn. Teeda kale kan waa caana booro, ma fahanteen? Caanaha booraha wejiga fitamiin uu siinaa, wuu ifinaa, nuuroo siinaa, kaali iska arag. Maxaa la dhahaye, intan waxaa ku diyaarsanaa huruud. Huruudka dadna wuu dhiwaa, dadna ma dhiwaayo, wuu ku ifinaa, asigana wuu ku ifinaa, maasha Allah, quruxuu kaa dhigayaa. Malabkana sidoo kale madmadooga wuu baabi'inaya, malabka daawo wejiga u yahaybo ya. Teeda kale xabad sowda, xabad sawdo ama xabad sowda iyadoo budo ah aa isticmaali kartaa, haddaana haysaninne iyadoo saliidda. Xabad soodada wax walbay daawo u tahay, wax walbo ay daawo u tahay. Tis lay ku siinaysaa, ma ka badinaysid, ha iska badinin, wax yar tis lay ku siiso, wax walboo wejigaaga markaas ku yaalo way kaa baabi'inaysaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Liintana sidoo kale wejiga way cadeysaa, way ifisaa, quruxay ka dhigtaa, madmadoogana way ka qaadaysaa, ma fahanteen? Kanne waa vitamin E. Vitamin E-ga waxyaalaha oo wuxuu kaa difaacayaa wejigaaga oo kugu soo gudboon ama dhibaato hadduu oo hurud kuu geysanayo o kale ama caanaha kuu geysanayo o kale, waxyaalahaaseyto difaac uu kugu yahay. Wax walbo aa sameysanaysa haddaa iskaga darsatid waa difaac, wejigaagan vitamin oo siinaya, vitamin E ya. Teeda kale maa alward, biyaha oo ubaxa, biyaha ubaxa wuu fiican yahay. Haddaana haysanin biyo caadiga waa ku darsan kartaa, ama biyo Zamzam haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, waa ku qasan kartaa insha Allah. Marka walaalaheyga, hoosha waxa qabanaya waa tan, tan waaye, xabad soodada waaye aa ku darsanaysaa. Waxaa kasii fiican budada xabad soodada budada ah inaad ku darsatid. Marka insha Allah waa qaseynaa, insha Allah waa qaseynaa walaalaheyga. Nasha adiyaan ku dareynaa ama magaceedii nasha ama waxaa la dhahayay waraangada, waraango waa kana, waa ku darnay. Waa hal qaando oo waraango ah, hal qaando oo waraango ah, ma fahanteen? Hal qaando oo caano booro ah, hal hal qaando buux buuxa waaye. Caano booraha waxaa moodaa waxyar inuu nagu badan yahay. Tanne waa huruud, huruud waaye, waa kaa iidana. Wallahi quruxay kaa dhigay huruudka, innaba caadi ma aha, ma fahanteen? Intana waa liintii, liin dhanaanti waaye, waxyar ku dar insha Allah. Wejiga madmadooga way ka qaadaysaa, quruxna way ku siinaysaa. Haddaa mar walba aa laasimtid alaabtaaneeti, innaba caadi ma aha. Liinta anaa barooba. Marka xabasoodada waxyaartas ku siiyeyso, ha iska badanin, ee kulushaa xabasoodada, ma fahanteen? Koo, laba, saddex. Waxyartis ku siiso, ha ka badsanin, xabasoodada way kulushahay insha Allah. Iyo vitamin E-gii xabad ku darso oo vitamin E ah, hal xabo oo vitamin E ku dar.
Insha Allah abaayo way kaa baaba'eysaa, way idinka baaba'eysaa fimanka hadda alaabtan aa laasimtiin, haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Bilniyaa yaa ku dhahay, waana iisoo dacey doontiin. Bilniyaa u marso niyadaada adoo gelinaysid in ay alaabtaaneed wax kuu tari doonto, insha Allah. Walaalaheega, inaba caadi ma aha ku dheh, maasha Allah. Waa kaay, saasaa u qasanee. Mashadiyaa ku jirto, caanihiyaa ku jiro, yaa salaam, liintiyaa ku jirto, liin dhanaantiyaa ku jirto, xabasoodadiyaa ku jirto. Markaa isdhihin wejigaaga amuu kaa halaabaa, adinka baroobeena. Anigaa marsanaya oo hortiina fadhiyo, ma fahanteen? Waxaa rabaa inigana inaa ila aragtiin alaabtan. Maasha Allah, diyaar waaye, waa kaay, diyaar waaye, alaabtii waa noo diyaar. Marka wejigii waxaa marsan make up, make upkan soo dhaqaa, ma fahanteen? Halahaasoo dhan oo shido iyo dhib dartiina u maraa in aa iniga oo waxaa rabaa oo shaki iyo socsocdhe, adna wax ay ogtahay malahee, dad iska dhahaya iska jiro makasteen. Marka waa idinka baroobeena, waxbaa ka cabsanahay. Muufkaanetiyaanba soo diyaarsaday inaan iskaga tirtiro make upka, aan idin tuso insha Allah. Make upkaan soo tirtira, waa isku soo noqonaynaa walaalahayga. Walaalahayga, waa kana, waa iska soo dhaqay make upkii, ma fahanteen? Hadda waa marsaneynaa alaabteenii ayaa marsaneynaa insha Allah. Maaskaneeti maasha Allah, insha Allah waa ku daawoobeysaa walaasheeda. Iftiin oo ku siinaa wejigaaga qurux ku.
Kici weyse waa quftee alle ku kasaa kashifka alle aqaan, kashifka alle aqaan. Adiga kici weyse waa quftee alle ku kasaa kashifka alle aqaan, way kashifka alle aqaan. Kafaad rabtaa kalsooni kaabsoo gado kaska aa ka maqan kalmooya galay ahaana aan kugu dhawaa, kalmooya galay ahaana aan kugu dhawaa, ku kariha waa ku kalaan karaa kabiirnimadee. Kabaad rabtaa kalsooni kaabsoo gado.
Gabadha xalay waxay soo dhahdaa, "Baay adna adaaba cadba, maxaa kaa fahmoonaaba anaka ya adaaba qurux iska eba kula." Waa iigu qosolsiis wallahi. Marka wallahi aniga anaa hadii wejigee oo waxtar u lahaa lahayn waxyaalaha aan sameynayo maba soo sameyn lahayn, because wejiga baasaboor waa jeclahay wejigee ani, fahantee? Ana wejigee ma marsan lahayn haduu dhibaato iyo waxyaalaha igu keenaayo, qurux loo kaasii dhigaa insha Allah. Marka waa kana walaalaheega, saan u marsada, fahanteen? Ani hadda kadib marka waa soo dhaqaa, gacmaheygaa marsanaa, inta ii hartayna waa iska soo dhaqaa wejigane. Markoo ii khaleel ii naqdo waa dhaqaa ama waa ku jijibinaa ama waaba idin tusaa markaa dhaqaayo insha Allah. Walaalaheega, waa kay, xoogaa ku haynaa, kadib waa soo dhaqaa. Walaalaheyga, waa kana, waa soo dhaqay, maasha Allah. Waa hee, dadaa waxay dhaheen, "Adnooy Walaalay, beenta naga dhaaf, wejigaaga adoo ku ifooyaaye. Anaga wejiga wax marinahan dhihin, wejigaaga adoo ebel ku ifaaye. Wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah, asoo ifaaya haddana wasakhdii iyo madmadoogii meelaha wuu ka qaad. Maxaa ishiin ujeediino yaa hoy macaani? Waa kana olo, waa birqoya wejigeega birqoya. Maanta cilaan caadi waaye gacmaheyga, cilaan caadina waa mariyaa oo cilaanka oo bacda oo buufiska ah. Ujeeda gacmaheyga dhan maanta kastoo cilaankii aan mariyo waay. Marka walaalaheyga aan jeclaay, marka insha Allah waa kaay, waa idinka barooweeye, waa ka quruxdaaseeta, dhaldhalaalkaaseeta ku yeelaa. Aslan wallaahi bilaahi hurudka wuu fiican yahay. Aniga ka cabsadaa le maahine, hurudka aad u fiican yahay. Ku jijibiya ku dhahay, ku jijibi, ku jijibi, saas waa jajabaa mogtahay, waa lagu jijibiyaa, ku jijibiya. After one hour isku soo naqani, waa ujeediya, ma ujeedi kartiin, laakiin video waa lasoo jarjaraa, waa la joojiyaa. Maho taleefon la iska qabsaday, sa u hadlay u hadlay, wejigii oo kagti la soo arkay qore, waa soo tirtiray meena, waa soo jijibi, waa soo jijibi. Kadib waa soo dhaqay, face wash ku dhaqay, qurux biriq biriq hadaa indhaha meeha aan mari maaragtay oo calanka aa ka sameynaya indhaha ii galgale. Marka indhahiisa soo gaduud u yahay hadaa markaa tirtira waa dareemaya kan le ujeedada biriqi inta biriq ku yaal waa ku tir, markaa tira waa dareemaya inuu indhaha ii gali doono oo saameyn ii yeelanayo. Marka insha Allah iska ilaaliya ininkane caawada waa kaay. Wallahi walaalaheyga dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, baroobeeya, qurux waayo wallahi maasha Allah. Fimanka wuu kaa baabi'inaya madmadooga iyo meelaha madmadooga ee insha Allah fimanka wuu feeling fimanka aslan wuu toobaa. Malabkiyaa ku jiro, xabasoodadiyaa ku jirto, vitamin E-gaa ku jiro, caaniyaa ku jiro, waxaa ku jirto liidhanaantiyaa ku jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa adduunya oo dhan isku imaada. Marka ku jijibi, ku jijibi, ku jijibi, insha Allah wax badan ay wejigaaga u tari doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa idin dhaafaya bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 1da Luuliyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay one love guys, bye bye.